Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu aada u daneynayo in lasoo afjaro colaadda ka taagan Bariga Dhexe, waxaana dalalka Islaamka xilligan ay ka qayb qaadan doonaan ama ay ka qayb qaadanayaan sidii loo joojin lahaa xiisadda ama dagaalka Bariga Dhexe ka socdo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in kulan gaar ah ama qadka telefoonka ay ku yeesheen isarag gaar ah, iyagoona tilmaamay in inta badan ay ka hadleen colaadda Bariga Dhexe. Sidoo kale dalalka Qatar, Baxreyn, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu joojinayo dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in inta badan uu ogolaaday in xabajoojinta muddo kordhin loo sameeyo, isagoona ballan qaaday in ay sii socon doonaan wadahadalada lagula jiro Iiraan. Mareykanka inkastoo xayraad kala duwan uu saaray Iiraan, waxa uu tilmaamay in hadda uu daneynayo in xaaladda lasoo gabagabeeyo, maadaama yoolkii laga lahaa la gaaray dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Iiraan ayaa waxa ay tilmaamtay inaysan ogolaan doonin wax kasta oo dan aysan ugu jirin, islamarkaana hanjabaadaha Mareykanka aysan suurtagal noqon doonin in laga fuliyo gudaha wadanka Mareykan, gudaha wadanka Iiraan. Mareykanka iyo sidoo kale Israel oo isgarabsanaya ayaa waxa ay qorsheynayeen in howlgal dhulka lagu qaado Iiraan, iyadoona arrintaasi bedelkeeda wadamada Carabta iyo sidoo kale ama guud ahaan wadamada Khaliijka arrintaasi ay si weyn ay uga soo horjeesteen. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay dhankeeda ballan qaaday inay iska difaaci doonto duulaan kasta oo lagu soo qaado, haddii cir yahay iyo mid haddii dhul yahay, waxaana dhammaan shacabka Iiraan iminka loogu baaqay iyagana ama lagu baray la barayo qorshe hubka sida loo rido, sida la isaga difaaco dhibaatooyinka kale ee fudud. Waxaana dhammaan telefishinka dowladda Iiraan ka socdo barnaamijyadaasi oo qofka ama dadka daneynaya arrintaasi si fudud loogu bari karo isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Arrintaas waxay tilmaamtay dowladda Iiraan inay u gol leedahay inay uga hortagto weerarada Mareykanka ee dhulka ah ee ay qorsheynayaan, iyadoona tilmaamtay inay si weyn arrintaasi indhaha loogu hayo. Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxaa dhex maray dagaal aada u culus, iyadoona natiijo rasmi aan laga gaarin. Hase yeeshee labada dhinac iminka waxay doonayaan in xal rasmi ah laga gaaro colaadaasi oo dhiig badan ku daatay, islamarkaana hanti badan ay ku burburtay. Haddaba sidee u aragtaa in wadamada Khaliijka markaan ay daneynayaan inay heshiiyaan Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.